الحمد لله رب العالمين، الحمد لله معدي الجزيل لمن أعطاه ورجاه، وشديد العقاب لمن أعرض عن ذكره وعصاه، اجتبى من شاء بفضله فقربه وأدناه، وأبعد من شاء بعدله فولاه ما تولاه، أنزل القرآن رحمة للعالمين ومنارا للسالكين، فمن تمسك به نال ومناه، ومن تعدى حدوده وأضاعه خسر دينه ودنياه. أحمده على ما تفضل به من الإحسان وأعطاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الكامل في صفاته العلى عن النظراء والأشباه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون والأخوات، طبتم وطابت ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. السلام عليكم ورحمة الله. Dhammaanteen waxaan filayaa waynu ognahay xaaladda ay ummaddu ku jirto. Waynu ognahay inay tahay xaalad xun dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca amniga. Dhinac kastood ka eegto xaaladda ummaddu meel xun bay maaranaysaa. Ta ugu sii xumina waxa weeye meeshaynu Ilaahay ka taagannahay ummad ahaan, oo aad mooddo maanta maalintii Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam soo diray ilaa maanta inay tahay xaaladda ugu xun meeshay ummadda muslimku marayaan. Ummad kastana shabaabkeeda ayaa ah tiirka ugu muhiimsan ee markay ummadi dhibaato ku jirto ka saara. Dhallinyarta ummaddaas ayaa ah ta dhibaatooyinka ka saarta. Dhallinyartu waa albaab ka mid ah iridaha lagaga baxo dhibaatooyinka oo dhan. Waa xoogga ummadda u xalliya mashaakilka ay ummaddu iyo tabaalooyinka haysta. Waa jiilka uu ummaddu ku tiirsan tahay markaad wanaagga ummadda eegto, horumarkooda, mustaqbalkooda iyo diintoodaba. Haddii ay shabaabku hagaagaan, ummadda inteeda kalena way hagaagi doontaa in sha Allahu tacaala. Hadday xumaadaanna, ummadda inteeda kale way xumaan doontaa. Sidaas darteed shabaabku waxa weeye, sidaas darteed islaaxa ummaddu wuxuu ku xidhan yahay islaaxa shabaabka. Muxaadaradan waxaynu u qaybin doonnaa in shaa Allahu tacaala, oo cinwaankeedu yahay doorka ay dhallinyartu ku leeyihiin islaaxa ummadda. Saddex qodob baynu u qaybin doonnaa in sha Allah. Qodobka ugu horreeya wuxuu yahay, maxay yihiin marka hore dhibaatooyinka ummadda haysta? Mar labaadka, muxuu yahay shaygii xalka loogu heli lahaa dhibaatooyinkaa? Mar saddexaadkana, muxuu yahay dariiqii loo mari lahaa in xalkaa lagu keeno natiijo ummadda ka saarta dhibaataday taagan tahay oo ku celisa meeshii ay rasuulka iyo ambiyada, amiin, rasuulka iyo asxaabtiisa iyo taabiciinta iyo taabicu taabiciintu ay ummadda gaadhsiiyeen markay dhulka joogeen? Ta ugu horraysa waa dhibaatooyinka ay ummaddu ku jirto, oo ah dhibaatooyin guud. Haddaynu taataabanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu guud maray dhibaatooyinka maanta ina haysta Suuratu Taaha, markuu Ilaahay caza wajalla yidhi: "Faimaa ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqa, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa." Aayadahaas Suuratu Taaha ayaa inoo soo koobaya ama inoo guud maraya dhibaatooyinka ummadda haystaa waxay yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi caza wajalla, marka aad yaro dul maro aayadahaas, wuxuu leeyahay Ilaahay caza wajalla: dhinacayga waxaa idinka iman doona hudaa, Hanuun baa idiin iman doona oo aniga idinka iman doona. Hanuunkaa qofkii raacaa falaa yadilu walaa yashqaa, weligii hallaabi maayo, dhibaatona weligii la kulmi maayo. Dhinaca kale wuxuu de Ilaahay leeyahay markaa, faman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Qofkiisa dikrigayga oo qur'aanka ah iyo sunnaha nebigiisa Muxameda sala allahu calayhi wasalam iska garab mara, fa ina lahu maciishatan danka, wuxuu ku noolaan doonaa nolol adag buu Ilaahay yidhi. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, ka sii xun eh maalinta qiyaamaha waxaanu soo saari doonaa isagoo indhala qofkii kitaabka Ilaahay garab mara. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Wuxuu odhan doonaa qofkaasu, Rabbigayow, maxaad ii soo saartay anigoo indhala, iyadood iga yeeshay markii hore mid wax arki kara? Wuxuu Ilaahay ugu jawaabayaa subxaanahu wa tacaala, kadalika aatadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Waxay sidaas ku dhacday oon kuu soo saaray adoo indhala, kitaabkaygii, dikrigaygii oo qur'aanka ah here ayaad iska garab martay. Maantana Ilaahay wuxuu leeyahay sidaas ayaan anigu kuu garab mari doonaa. Marka Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa dhowrka aayadood ee Suuratu Taaha in qofkii kitaabka Ilaahay iyo sunnihii nebigiisa Muxameda calayhi afdalu asalaatu wasalaam iska garab mara in uu ku noolaan doono maciishad adag iyo inuu ku noolaan doono dalaal. Maciishad adag oo ifka ah, cadaab iyo aakhiro ah, iyo ka sii xun ee siduu Ilaahay aayad kale inoogu sheegay oo Suurat Annuur ah, in uu fitnayn doono Ilaahay caza wajal qofkii kitaabkiisa ka leexday iyo sunnaha rasuulka. Ilaahay wuxuu inoogu sheegay Suurat Nuur, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan buu yidhi Ilaahay caza wajalla kuwa khilaafaya amarka rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay ku dhacaan fitnooyin, aw yusiibahum cadaabun aliim, kaba sii xuneh inay cadaab kululi xagga Ilaahay uga timaado if iyo aakhiraba. Marka aayadahaas waxay inoo sheegayaan qofkii kitaabka Alleh iyo sunnaha nebigiisa ka leexda ee naftiisa iyo ummaddiisa ku dabiqi waaya in uu ku noolaanayo dalaal, nolol xun oo adag oo ifka ah, iyo fitnooyin iyo cadaabo aakhira. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu inoo sheegay in marka dadku uu kitaabka Ilaahay ka fogaado in ay fitnooyin badani u imanayaan, khaasatan markuu qiyaamuhu soo dhowaado oo aynu filayno inaynu joogno goortuu qiyaamuhu ku dhoweyd. Axaadiid badan oo nebiga ka soo aroortay oo saxiix ah, maalan wuxuu Imaam Alxaakim fi lmustadrik wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, laa taquumu asaaca xataa yaqtula arajulu akhaah falaa yadrii bima qatalah. Laa taquumu asaaca, saacaddu dhici mayso, qiyaamuhu iman maayo, xataa yaqtula arajulu akhiih, ilaa uu qofka muslimkii walaalkiisii muslimka ahaa dilo, laa yadrii fiima qatalah, aanu warba u haynin wuxuu ku dilayaa waxay yihiin. Maanta waddaynu adduunyada eegno, ma ka dhacaysaa taasu? Sidoo kale Imaam Albukhaari, Abi Hurayra radia allaahu canhu ardaahu wuxuu ka soo wariyey inuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, idaa dayacat amaanatu fantadir isaaca. Qiila wama idaacatuha ya rasuula Allah? Qaala idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Nebigu wuxuu yidhi xadiiskaa saxiixa ah calayhi salaatu wasalaam, haddii ay ammaanadu lunto inay saacaddu inuu qiyaamihii dhacona filo, macnii qiyaamihii waa kuu dhow yahay ogow. Waxaa la weydiiyey rasuulkii Allow, siday ammaanadu ku lumaysaa? Wuxuu yidhi markuu amarku gacmaha dad aan u qalmin inay xukumaan adduunyada ku dhacdo, markuu amarku gacanta ku dhaco kuwa aan u qalmin inay dadka xukumaanoo madax u noqdaan, saacaddii inay markaa timaado filo buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. U fiirso oo maanta xukunka yaa u haya dadka muslimiinta ah? Miyay u qalmaan mise uma qalmaan? Idinku isweydiiya insha Allahu tacaala.
Sidoo kale Xudayfa bnulyamaan radia allaahu canhu waxay ka soo wariyeen Imaam Albukhaari iyo Muslim labadooduba inuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: yusbixu annaasu yatabaayacuun falaa yudraku axadu yu'addi alamaana. Yusbixu annaasu yatabaayacaan falaa yakaadu axadu yu'di alamaana xataa yuqaalu ina fii banii fulaanin rajulu amiin. Rasuulku wuxuu yidhi, xadiidkaa muttafiqa calayhi ah, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, dadku subaxdii markay toosaan iyay wax kala iibsan doonaan. Maalmo waxaa iman doona wakhti ay markay toosaan ay wax kala iibsadaan, cid cid aamini doontaa aanay jirin. Qof haddii la aamino ama uu ballan galo, ballankiisa fulinaya, ammaanada celinaya aanu jiri doonin, oo la odhan doono reer hebel, macnihii reer Arabsiyo ayaa lagu sheegay qof Aamina oo ammaanada aan ka bixin ama ballankiisa aan ka bixin. Imagine, wadan adduunyada muslimka oo dhan Arabsiyaa ku nool yahay nin aamini, qof aamini, rag iyo dumarkuu noqdoba, oo meel walba laga ogiyey ummat almuslimiin mashriq iyo maqribba, qofkaa Arabsiya ku noolee aaminkaa ay mooye inta kale ammaanadii way ka baxsatay. Way badan yihiin axaadiista uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay fitanka mu'miniinta qabsan doona qiyaamaha ka hor. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam fi alxadiidi asaxiix aladi rawaahu albukhaariyu: laya'tii cala annaasi zamaanu laa yubaali almar'u bima akhada almaal am min xalaalin am min xaraam. Waxaa iman doona waqti muslimiinta ku iman doona waqti aanu qofna dan ka geli doonin meeshuu ka helayo noloshiisa, risqiisa, ma xalaal baa mise waa xaaraan, ma ribaa ku jirta mise kuma jirto, miyaan run ka sheegay mise been baan ka sheegay markaan waxaa macnihii iibinayay ama aan ku shaqaysanayay. Marka way badan yihiin axaadiistu, waanaynu arkaynaa innagaa markhaatiga ah maanta inay kuwa iyo qaar ka badaniba inagu dhacayaan. Dhallinyarta ummadda muslimiinta intaa waxaa u dheer qaar iyaga u gaara, dhibaatooyin iyo fitnooyin iyaga u gaara oo ku waajahan, oo runtii iyaguna meel ay ka galaan aanay lahayn. Siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fitanka uu sheegay, wuxuu nebigu inoo sheegay inay u soo daadan doonaan sida mugdiga. Ya rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida mugdiga ayay u soo daadan doonaan. Baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci alleyli almudlim, yusbixu alrajulu mu'minan wayumsi kaafira, wayumsi mu'minun wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam fitankaasu inay ciidda ka badan yihiin oo ay qiyaamaha ka hor u soo di'i doonaan, uma iman doonaan sida mugdigu habeenkii macnihii u qariyo dhulka, meel looga baxaa aanay jirin buu inoo sheegay rasuulku. Marka dhallinyarta waxaa haysta qaar ciidda ka badan oo dhinac walba kaga imanaya, TV-ga, reediyowga, jaraa'idka, internetka, fitan kaga imanaya. Fitankaasoo ah mu'aamaraad iyo dacaayado loogu talagalay dhallinyarta muslimka in lagaga majara habeebeeyo, in majaraha lagaga hadleeyo dariiqii mustaqiimka ahaa ee Ilaahay rabay inay raacaan caza wajal. Waxaad arkaysaa maanta dacaayadaha dhallinyarta lagu furay inay gaadhsiiyeen qaarkood isagoo ilmaha yara high school jooga ama college dhiganaya ama meel ka shaqaynaya inuu ka xishoodo inuu salaaddii Ilaahay tukado, halkuu kaga faani lahaa salaadda. Ilmaha yari wuxuu doonaya inuu gurigiisa la sugo oo casar iyo, ma garanaysaa, maqrib iyo fajar iyo kolba israaciyo. Waxay gaadheen maanta, sidaynu ognahay, saraab alkhaadic, in dhalinyarta la tusayo oo la leeyahay dhaqankaaga iyo caadooyinkaaga iyo diintaada iyo caqiidadaada intuba way qaldan tahay. Waa indirect, laakiin toos looma tusayo. Waa fitan weeye. Ilaa xad ay gaadheen dhallinyarta qaarkood isagoo shalay soo galoon sanadba joogin intuu surwaalka halkaa dabada ka laalaadiyo, kii 20-ka sannadood joogay inuu khamriga uga horeeyo, Daroogana isagoon kii 20-ka soogay weligii iibinin, kii shalay soo galay sanadka joogay inuu daroogadii iibinayo maanta. Waayo, TV-gii wuxuu uga horreeyeyba xagga marka intaanu sooba gelin halkan ayuu already yaqaanay meesha lacagta laga sameeyo, quick money. Subxaana Allah. Walaalayaalow, waxaasoo dham waxay noogu dhacayaan ayaa isweydiin leh. Maxay inoogu dhaceen? Ilan dadkii khayra ummatin ukhrijat linnaas ayuu Ilaahay inagu sheegay. Maxay ummaddii khayra ummatin u ahayd noqotay asfala saafiliin? Waa su'aal isweydiin leh. Inoomuu qarin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi caza wajalla fii suurati Shuura: wamaa asaabatkum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir. Wamaa asaabatkum min musiiba, ya musiibo idinku dhacdaysaa ma jirto, fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kasiir, aan ahayn waxa idinku gacantiina ku kasbateen. Soo imika xaaladdaa aynu taagannahay waa mid ku dhacday uun waxaynu inagu isugu keennay, meel kale inoogama iman. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay in aan inaga cid ahaynin aanay inaga dulqaadaynin dhibaatadaas. Cid aan inaga ahayn oo dhibaatadaa iyo noloshaa xun iyo dulliga inaga kicinaysa aanay inaga ahayn inaanay jirin buu Ilaahay inoo sheego. Wuxuu yidhi: laa yugayiru Allahu maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qoolnoo Ilaahay ma bedelo, xaaladday ku jiraan kama bedelo ilaa ay iyagu iska bedelaan oo xaalad kale ku galaan. Hadday wanaagsan yihiin Ilaahay ma xumeeyo ilaa iyagu isxumeeyaan. Hadday xun yihiinna ilaa iyagu ishagaajiyaan Ilaahay ma hagaajiyo. Innaga inoo taalla. Marka dhibaatooyinkiina haystay intaasaynu ku soo koobaynaa in sha Allahu tacaala. Qodobka labaad waxa weeye, xalkii dhibaatooyinkaa lagaga baxayay muxuu yahay? Alxal huwa alislaax. Xalku waa in islaax lala yimaado. Wamaa huwa alislaax? Islaax huwa iraadat alkhayr wa taqwiim alciwaj. Waa iraadat alkhayr, waa raadsi la raadsado khayrku meeshuu ku jiro, wixii qalloocdayna khayrkaa lagu hagaajiyo weeye, lagu toosiyo. Raadin la raadsado in khayr lala doonto meeshii xumaantu ka timid ama wixii xumaaday oo khayr lagu bedelo weeye. Ilaahay caza wajalla ambiyadiisa oo dhan markuu soo diro mid walba wuxuu soo diraa ummad xumaatay oo towxiidkii Ilaahay uu u abuuray addoomihiisa ka leexatay. Dabeetana ambiyadiiyo mursaliinta wuxuu yidhaahdaa: dadkayga ku soo haga, towxiidka ku soo haga. Maanta innaguna taasaynu u baahannahay. Alxal waa raadkii ambiyada in la raaco weeye. Ambiyadu ay ku xallisay ummadihii xumaaday ee Ilaahay u soo diray, raadaan ahayni ma jiro. Waynu dhammaan ognahay in wax kasta oo adduunyadan ka dhacaya ay gacanta Ilaahay ku jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo adduunyada ka dhacaya isagaa saytaray caza wajal. Wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin min fii dulumaati albari waalbaxri walaa radbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Ilaahay caza wajal aayaddaa wuxuu inoogu sheegay: wacindahu mafaatixu alghayb laa yaclamuha ilaa hu. Cid aan isaga ahayn oo haybka ogi ma jirto. Ya khayr. Marka wax walba Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Haddaynu rabno inaynu ishagaajinno oo futurekeenna hagaajinno oo Ilaahay meeshaynu ka taaganay hagaajinno oo adduunyadeenna hagaajisanno, waa inaynu Ilaahay gacantiisa kala soo baxno weeye. Isaguunbay gacantiisa ku jiraan wax waliba. Sidaynu Ilaahay gacantiisa ugala soo baxaynaa? Sidaynu Ilaahay gacantiisa ugala soo baxaynaa? Inooma qarin Ilaahay caza wajalla. Wuxuu Ilaahay yidhi caza wajalla, oo aynu hore u soo sheegnay: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Faima ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofkii hanuunkayga aan idin keenay, aan idiin soo dejiyey, aan idiin soo diray raaca, laa yadilu walaa yashqa, hallaabi maayo, dhibaatoonna maayo buu yidhi Ilaahay caza wajal. Rasuulkeennii Moxamed ahaana calayhi afdalu asalaatu wasalaam fii xajati alwadaac, dardaarankii ugu dambeeyey ee uguna muhiimsanaa ee rasuulku ina siiyey.
Isagoo 23 sannadood diinta barayay bani aadamka oo hagaajinayey, 23-kaa sannadood wax allaala wuxuu inoo sheegay oo dhan khudba, maxay ahayd, Xajatulwadaac khudbaddeedu buu kusoo koobay. Muxuu yidhi oo ku saabsan maanta xaaladdeenna? Taraktu lakum maa in tamasaktum bih lan tadiluu bacdii abadaa. Waxaan idinka tegey laba shay oo haddii aad cuskataan oo adkaysataan oo ku dhegtaan aydnaan weligii lumi doonin, weligiinna hallaabi doonin, weligiinna hoogi doonin. Subxaanahu sala Allahu calayhi wasalam. Axaadiista sidaa inoo sheegaysaana way badan yihiin ee uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam sid leeyahay: fain tamasaktum bihi lan tadiluu walan tahlikuu bacdahu abada. Way badan yihiin, laakiin Cabdullaahi ibnu Cabaas radia Allahu canhuma waxaan idinla sheergaraynaya, waxaan idiin soo gudbinaya Cabdullaahi ibnu Cabaas, xabru lumma, xabru lumma, wuxuu inoo sheegay radia Allahu canhu annahu qaal: man qara'a alqur'aana waاttabaca maa fiihi hadaahu Allahu min kuli dalaalah. Man qara'a alqur'aana waاttabaca maa fiihi hadaahu Allahu fi addunya min kuli dalaalah wawaqaahu Allahu alxisaaba yowma alqiyaama. Waa Ibnu Cabaas, xabru lumma, wuxuu yidhi radia Allahu canhu wa ardaah: qofkii qur'aanka akhrista ee qur'aanka guidancekaa ku jira raaca, weligii hallaabi maayo adduunyadan, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabta wuu u fududayn doonaa. Soo sidaas darteed dhallinyartayna maxay ahayd maanta halkan isugu timid, Qur'aan huwa alxal wa sunnatu nabiyina Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Xal kale ma jiro, alqur'aan huwa alxal. Man xakama bihi cadal, waman dacaa ilayhi hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah, waman ibtaqa alhudaa fii gayrihi adalahu Allah. Huwa aldikru alxakiim wa huwa alxablu almatiin wa huwa asiraatu almustaqiim. Kitaabka qur'aanka ah waxa weeye qofka maxay ahayd ku xukuma cadaalad buu ku xukumay, laa shaka fiiha. Kii dadka ugu yeedha ee dacwo sameeya ee qur'aanka dadka ugu yeedhaana dadka wuxuu ku soo hanuuniyey asiraat almustaqiim. Man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah. Qofkii kibriyaa iyo isla weyne uga taga kitaabka Ilaahay, Ilaahay wuu hoojiyaa. Waman ibtaqa alhudaa fii hayrihi adalahu Allah. Qofkii kitaabka Ilaahay meelaan ahayn hanuun iyo wanaag iyo xal iyo horumar ka raadiyana, Ilaahay wuu hoojiyaa, wuu halleeyaa. Walaa dimuqraadiya walaa shuuciya walaa maxay ahayd wax kasta, qabyaalad iyo nooc kasta u keen, soomaalinimo xitaa u keen. Ya qofkii kitaabka meel aan ahayn xal ka raadiya, Ilaahay wuu hoojiyaa, waanu halleeyaa. Asalafu saalix dariiqa keliya ee maalintii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebigeenna soo diray sala Allahu calayhi wasalam, dariiqa ay hanuunka ee ummaddii inaga xumayd maanta xaaladdiinu ku jirto, xaaladdii markuu nebigu yimid ay ummaddu ku jirtay, bani aadamku ku jiraan ayaa ka sii xun, laakiin waxay ku hagaajiyeen rasuulka iyo asxaabtu waxa weeye guidanceka Ilaahay u soo dejiyey bay raaceen. Haddaynu inagu raacno, dawadeenni halkaasay taallaa. Haddii kaleynu meel kale ka raadsanno oo aynu nidhaahno dimuqraadi baynu noqonaynaa, dimuqraadiyaddaa xalka inoo keenaysa, iyadaa macdantoo dhan soo saaraysa, iyadaa dadka dhaqaalaha siinaysa, hoogun baynu kusii dambayn. Wax kasta oo kalena waa la mid, waa la mid weeye. Su-aasha markaa isweydiinta leh haddana waxay tahay: kitaabkii Ilaahay iyo sunnihiisii halkaasay yaallaan, iyagun baanu xalku ku jiraa. Sidaynu xalka ugala soo baxaynaa? Dawadii waa taa, sidaynu dawadaa u soo qaadaynaayoo aynu cudurkii ina hayey ugu dawaynaynaa weeye. Waa badan tahay, waa dee diinta Islaamka o dhan aynu dabaqno un weeye, xal meel kale maaha, diinta Islaamka oo dhan aynu dabaqno weeye. Laakiin waxaan ku soo koobayaa afar shan qodob in sha Allahu tacaala waqtiga dartii. Dariiqa ugu horeeya ee aynu dawada qur'aanka iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku jira ku raadsanaynaa waxay tahay Tacliim alcilmu asharci, barasho la barso cilmiga sharciga ah ee Qur'aanka iyo sunnaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku jira. Cilmiga uu Ilaahay yidhi caza wajalla kuwa haya cilmiga ama kuwa haysta ama kuwa cilmigaa leh iyo kuwa aan lahayni iskuma mid aha. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Miyay isku mid yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn? Cilmigaasi waa kee? Waa cilmiga qofkii lahina oo aan cilmi ka maqani jirin. Qofkii aan cilmigaa lahaynina haddaad adduunyada cilmigeeda kale oo dhan u keento aanu waxba ogeyn. Huwa alcilm bimacrifati illaahi caza wajalla wa tawxiidih wa macrifatu nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam wa macrifatu diin alislaami biladilla. Hada huwa alcilm. Cilmiga aan cilmi ka dambeeya iyo cilmi ka horeeya midna jirin, hada huwa alcilm. Cilmiga Ilaahay sifaadkiisa iyo asmaa'diisa iyo tawxiidkiisa la barto, cilmiga la barto nabigeennii Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam iyo wuxuu inoo keenay iyo siduu u noolaan jiray, siduu wax u samayn jiray iyo siduu wax u xallin jiray, iyo cilmiga lagu barto diinta Islaamka daliilkeeda saxa ah. Hada huwa alcilm. Cilmi kasta u keen qof kale, 80 PhD u dhiib, oo mid physics iyo mid chemistry iyo mid dhakhtara iyo mid astronomy iyo mid walba u dhiib, wax allaale wuxuu og yahay ma jiro qofka aan ogeyn Ilaahiisii abuuray. Maantana haddaad Toronto oo dhan kusoo wareegtood CEO kasta oo kambani ugu madaxa, baananka ugu waaweyn kuwa u madaxda, haddaad weydiiso Ilaahay muxuu kuu abuuray, kama jawaabi karo qofkaas. Laakiin wuxuu u taliyaa intaasoo kun oo qof. Ilaahiisii abuuray wuxuu u abuurayna kama jawaabi karo. Waa cilmigaa cilmiga uu nabigeennii Moxamed ahaa calayhi afdal salaatu wasalaam inagu waajibiyey in la raadsado. Talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim markuu yidhi. Waa cilmigaa weeye. Waa cilmiga uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi qofka haystana waa qof wax arkaya oo wax maqlaya oo hadli kara, kii aan lahaynina waa qof aan waxba maqlaynin, waxba arki karin oo aan noolayn, xayun wa mayit. Mathalu lfariiqayni kalacmaa walacami, mathalu lfariiqayni kalacmaa waalasami waalbasiiri waasamiic hal yastawiyaani mathala afalaa tadakaruun. Waa cilmigu Ilaahay leeyahay miyay isku mid yihiin qofka hadli kara ee arki kara ee wax maqli kara iyo ka aan saddexdaa midna haysan iyo kasii daran? Maya weeye jawaabtu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwii xalka ka raadsada kitaabka Ilaahay iyo sunnihiisa rasuulka ee dabaqa ee noloshooda shakhsiga ah iyo tooda ijtimaacigaaba ku dabaqa insha Allahu tacaala. Markaynu cilmigaa raadsanno Ilaahay hayna siiye aynu ogaano, waa inaynu cilmigaa aanu odhanin un halkaas cilmaagii kitaabkaasi ku jiraa, Fatxulbaari buu ku yaallaa, Bukhaari iyo Muslim buu ku jiraa, Qur'aankii buu ku jiraa, maaha. Ama aniga hayo xaafidulqur'aan baan ahay, intaasoo xadiis baan xafiday, maaha. Waa in aynu siday asxaabta iyo nebigiisu sameeyeen, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam sameeyey, waa inaynu samaynaan. Waa inaynu dadka ugu yeedhno cilmigaa naafica ah. Cilmigaa haddii aanu haysanin aanu waxba ahayn, waa inaynu dadka ugu yeedhno. Soo qodobka labaad waxa weeye addacwatu ila Allah wa tacliim innaas, waa inaynu dadka barno Ilaahay ayuu yahay. Ilaahay yuu yahay. Gaaladu maanta waxay isku haysataa, haddaad war haysaan, Ilaahay waa Ciise iyo maaha Ilaahay Ciise maahee, Ciise waa ina Ilaah. Maanta haddaad weydiiso gaalada, bal suuqa weydii, 10 qof weydii, qaybina waxay ku odhanaysaa Ilaahayba weeye isagii laftiisii, qaarna waxay ku leeyihin maya maaha Ilaahay, waa Nebi Ciise. Waanay ku dagaalamayaan Protestantka iyo Catoligu. Faraqa ugu weyne ku dhexeeyey intaa ay isku dilayeen Ingiriiska, Ireland, 40 sannadood intaan anugu garanayan garaad lahaaba way isdilayeen nimankaas. Maxay isku dilayaan? Ciise waa Ilaahay iyo maaha Ilaahay, waa ina Ilaah weeye. Ilaahayba weli ma og maxalaale wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, war uma hayaan weli.
Ilaahay wuxuu inagu waajibiyey inaynu markaynu cilmigaa hello naafica ah inaynu dadka ugu yeedhno. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Ilaahay caza wajalla wuxuu yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Waa inay jirto ummad idinka mid ah, qayb idinka mid ah, koox idinka mid ah oo dadka khayrka ugu yeedhaa waa inay jirto, buu yidhi Ilaahay caza wajal. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Dadka wanaagga fara oo ku haga oo tusa, wayanhawna can ilmunkar, dadka kalena kuwa munkarka samaynayana iska hortaaga oo uga diga in sha Allahu tacaala. Halkaasuu falaaxu ku jiraa, wa ulaa'ika hum almuflixuun. Haddaynu rabno inaynu xal raadino, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, oo naftayda ah, aniga shakhsi ah, reerkayga, dabeetana dadka kale in sha Allahu tacaala. Dhallinyarteenna maanta joogta, khaasatan kuwa iskuullada dhiganaya ama jaamicadaha ama yaryare shaqooyinka ka shaqaynaya, waxaa ku socda dacwo. Halkay iyagu alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar fari lahaayeen, iyagay dacwo qarsoodii ku socota oo bii'adu ay ku hayso. Waynu ogno inan yar marka ama inan yar ay maanta halkaa maraan, waxaa la weydiinayaa: "Mee girlfriendkaagi? Boyfriendkaagi mee?" baa la leeyahay inanta. Inankana waxaa la leeyahay: "Girlfriendkaagi mee?" Hadduu yidhaaho "Girlfriend ma lihi," inantuna tidhaaho "Boyfriend ma lihi," iskuulka wax allaale waxaa joogo dhan waxay u qaadanayaan ilmahaasu inuu yahay wax macnihii xayawaanka ka sii liita, oo xayawaankiiba da wuu isfulfula, adigu seenad girlfriend iyo boyfriend u lahayn. Waa dacwo ku socota oo bii'adu ay ku hayso dhallinyarta. Ilmihii yaraa hadduu xayaa oo ka mid ah iimaanka addoonka mu'minka ah, hadduu xayaa muujiyo, xishood hadduu muujiyo, waxaa loo arkayaa ilmahaasu inuu yahay daciif. Hadduu ilmaha yari, inanka yari garhka la baxo ama gabadhu ay xijaabkeeda xidhato oo ay iskuulka ku tagto ama shaqada ku tagto, waxaa loo arkayaa qof istakooray oo aan macnihii like an alien, wax aan bani aadamkaba ka mid ahayne, laga yaabo inuu Mars iyo meel ka yimid ama Jupiter. Yaa ku haya waxaas? Bii'ada ku haysa dhallinyarteennii. Bii'ada, environmentka laftiisa ayaa dacwo ku haya. Laakiin waxaan xasuusinayaa dhallinyarteenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha gargaare, Nebi Ibraahim maanta iyagu masaajidadii baa halkan joogo, muslimkii baa joogo, oo weli markaad inantu markay iskuulka tagto weli hablo xijaabkii jiraa sitaa jiro, dhallinyarta weli qaar garhkiile baa jira. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markuu adduunyada joogay kelidii buu Ilaahay ka dhigay mu'min. Khalaa'iqa adduunka ku nool oo dhammi mushrikiin bay ahayn. Xataa aabbihii idolska, muxuu ahaa, sanamka ayuu qori ka qori jiro, markaasuu odhan jiray: "Soo iibi," Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Laakiin Nebi Ibraahim muu odhanin "Diintayda waan la gabbanayaa oo hoostaasumaan ku haysanayaa, jeebkay iigu jiraysaa." Intuu halkaa istaagay buu yidhi: "Uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaah." Waxaana caabudaysaan sax maaha, Ilaahay caabuda. Waynaga ogda taariikhda meeshay la martay in dab lagu tuuro, laakiin Ilaahay mu'minka dhabtaa kama hadha. Waynu ognahay wuxuu siduu u badbaadiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Yaa naaru kunii bardan wasalaaman cala Ibraahim." Walxaqu yaquulu alxaq. Waxaan kaloo xasuusinayaa dhallinyarta muslimiinta dhammaantood inuu Ilaahay caza wajalla yidhi: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin." Qof adduunyada ka hadal wanaagsan, qof ka baliiqsan, qof ka hadal karsan ma jiro qofka dadka ugu yeedha Ilaahay, towxiidka ugu yeedha. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah. Qofka dadka ugu yeedha diinta iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo maxay ahayd Islaamka, qof ka hadal wanaagsan ma jiro, si kastuu u yidhaahdo.
Haddii uu isagu waxaanuu dadka farayo uu raaco, wa camila saalixan, oo yidhaaho muslimiintan ka mid ahayna, waa qofka ugu wanaagsan bani aadamka. Imaam Albukhaari raximah llah taariikhdiisa haddaad akhrido, Ibnu Taymiya iyo ragga la midka ah, niman Muctasilo la yidhaahdo iyo Khawaarij iyo Jahmiya iyo way badnaayeen, waa dad badan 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 oo rabay inay islaamka majara habaabiyaan, sida maanta la rabo in loo majara habaabiyo ayay la dagaalameen oo afka kula dagaalameen oo cilmigaa diinta islaamka kula dagaalameen oo qur'aanka iyo sunnaha waddadaasay mariyeen, laa shaka fiiha. Haddaanay maanta inoo jirin Bukhaari iyo Ibnu Taymiye iyo maxay ahayd Imaam Shaafici iyo ragga la midkiihi, waxaynu diinta haysan lahayn iyadoo nooc gooni ah oo aan ahayn diintii saxa ahayd. Laakiin Ilaahay ka raalli ahaadee, waxay galeen jihaad cilmi ah oo ay ku hor joogsadeen nimankaas. Innagana maanta diin cusub ba inala gudboon oo la yidhaho Maaturiidiya. Maaturiidiya, waxaa doonto samee, xor baad u tahay. Waxaa doonto ku hadal, xor baad u tahay. Waxaa doonto belief garee, aaminsanow, xataa shaytaan. Umalayn maayo midkiina inuu la kulmay. Anigu waxaan la kulmay dad kule "We are devil worshippers." Wallaahi, macnihii jeelashan dacwo ka bixiyaa. Marka dadka waxaan idhaha, "Maxaad aaminsantahay?" Waa su-aalahan weydiiyo. Waxaa ka mid ah, "Maxaa lagu abuuray?" baa ka mid ah. Waxaanan ogahay 89% ama ka badan inay ku odhanayaan, "Weligeyba kama fikirin waxa lay abuuray." Ka ugu wanaagsani jawaabtuu bixiyaa waxa weeye "To serve God." Waa midhka Kristanka isku sheega. Markaad tidhaahdo "How do you serve Godna?" wuu istaagayaa, meel uu maro ma leh, wuxuu kugu sheego ma leh. Waxaa loo sheegay dadka macnihii waxaa doonto samee. Xataa nimanka Protestantka la yidhaha waxay u qaybsan yihiin 200 in ka badan oo qaybood Protestantku. Maxaa qaybiyey baad u malaynaysaa? Waxaa qaybiyey Bible ku akhriyayaa, wuxuu odhanayaa sidaasuu Bibleka yidhi, isagaa mufasira, sidaa uu u fahmayna wuu u noolaanayaa oo caqiidasiidna saasay tahay. Iminka dagaal baa ku lagu hayaa ummadda muslimiinka oo waxaa la rabaa inay Maaturiidiyo bahal la yidhaho galaan. Maxay tahay Maaturiidiya? Cidna ha dhegaysanin. Wax allaala wixii maskaxdaada ka yimaada xaq baad u leedahay inaad caabuddo, inaad raacdo, inaad belief garayso. Unfortunately, dad badan baa ku dhacay, dhallinyar badan baa ku dhacday oo halkay diinta islaamka ah ee xaqa ah maanta ku dhaqmi lahaayeen ku dhaqmay khuraafaadka, saraabka khaadica, dhalanteedka beenta ah ee loo dhigay. Imaam Moxamed bin Siriin raximah ullah mar wuxuu yidhi oo laga qoray: "Ina hada alcilmu diin, fandur canman ta'khuduuna diinakum." Cilmiga diinta islaamku waa dhaqan buu yidhi. Diinta islaamkuba waa dhaqan. Addiinu diin, yadiinu alcabdu lirabbi. Diintu waa dhaqan weeye lagu dhaqmo. Dhaqankaaga markaa haddaad ka soo qaadato meel aan diintiiba oolin oo anin haddaad ka qaadato iminka TV-ga, marka iminka documentary buu samaynayaa, markaasaa wuxuu leeyahay islaamku waa sidaasoo waa five articles kaasoo waa six articles, waxbuu shubayaa. Nin aan diintiiba haysanba isagii ayaa documentary samaynaya, ku odhanaya islaamkii baan sharxayaa. Haddaad markaa kaa dhegaysato ood diintaada ka qaadato, albaabkaasaad ka baxaysaa berito, laa shaka fiiha. Addiinu bitadayun, diintu waa dhaqan weeye. Muxuu yidhi Maxamed bin Siriin? "Fandur canman ta'khuduuna diinakum." Iska jir meeshaad ka qaadanayso diintaada. Waa inaynu diinta ka qaadano alculamaa alcaamiliin, culammada cilmiga haysata ee ku dhaqma cilmiga. Cilmiguun ma hayaan, way ku dhaqmaan cilmiga. Waa inaynu ka qaadano weeye. Waa inaynaan TV-ga iyo internetka oo Google intaad geliso inaanad cilmiga Google ka baranin weeye. Qodobka saddexaad waxa weeye, markaynu cilmiga baranno, ma garanaysaa, dacwadiisa fidinno, waa inaynu u sabrino. Alsabr cala ada annaas waalyaqiin cala maa wacada Allahu warasuuluhu sala allahu calayhi wasalam. Waa inaynu u sabirno, waayo markuu qofku dacwo bixinayo dhibaatooyin badan buu la kulmayaa. Waa inaynu yaqiin haysanno oo ballantii Ilaahay qaaday inay xaq tahay iyo tii uu rasuulkiisu qaaday calayhi salaatu wasalaam inay xaq tahay, waa inaynu ogaano.
Haddaynu taariikhda asxaabta akhrino, waxaynu ogaanaynaa asxaabtii nebigu calayhim radia allahu canhum wa ardaah in ay mareen dhibaatooyin physical ah, torture shakhsiyana, xiniyaha kelbad lagaga qabtay ninka, gabadhana hanaasaha lagaga qabtay oo kale maalan inay mareen iyo ka xun. Bilaal ibnu Rabaax, Khabaab bin Alart, ya Camaar bin Yaasir, Sumaya, Nasiiba, radia allahu canhum wa ardaah, dhibaatooyinkay mareen Ilaah unbaa qiyaasi karaa, Ilaahay unbaa qiyaasi karaa. Laakiin waxay waxaasoo dhibaato ah kaga gudbeen oo ay ku gaadhsiiyeen ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay noqoto ummad bini aadmigu tiigsado oo lagu daba tukado oo waxay falaan lagu daydo oo bani aadamku kelmadda yidhaahdaan kor u qaadaan. Waxay ku gaadhsiiyeen sabar iyo yaqiin ay yaqiinsanaayeen. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Khandaq markuu ku dhuftay madaraqa dhagaxa ee uu dhimbiiluhu ka baxeen ee uu yidhi mafaatiixdii waxaa la ii dhiibay Qaysar palaceskiisa, ee uu ku dhuftay ee uu yidhi waxaa la ii dhiibay kuwii Faris, ee uu ku dhuftay ee uu yidhi waxaa la ii dhiibay albaabadii Yaman, macnaha inaan xukunka anigu innagu inaynu gacanta ku dhigno. Saxaabi aan rumaysanin ma jiro markaas. Yaqiin bimacni alkalima ya. Laakiin maanta haddaynu ummaddii muslimiinta nahay, hadduu Maraykanku maanta meel yar tago oo yidhaahdo waan soo eegayaa Soomaalideena dhulkeedii meel ka mida, khalaas, markaasuu mid waliba Soomaali o dhammi madaxa la kacaysa. Maraykan qof ka mida, senator hebel baa tegaya, khalaas, macnihii khalaas, mafaatiixu aljanna waaddunya halkaasay way furantayba ayuu haystaan. Subxaana Allah, yaqiinta halkay ka gaadheen asxaabtu radia allahu canhum waardaah. Khuzayma bin Thaabit wuxuu yidhi maalin ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu faras ka iibsaday nin. Markaasay ku heshiiyeen ninkii iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam faraska lacagtii ay kala siisan lahaayeen. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi isoo raac aan guriga kaa soo siiya lacagtii. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u socon jiray, u dheerayn jiray markuu socdo. Markaa ninkiibuu ka fogaaday iyo faraskiisii. Intay sii socdeen ninkii iyo faraskii baa dad kale arkeenoo waxay dhaheen war faraska naga iibi, imisaad siinaysaa, imisaad siisanaysaan buu yidhi. Intuu nebigu u ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam in ka badan bay yidhahan waa kaa siisanaynaa. Ninkii baa nebiga u dhawaaqay ila uu ka fogay oo yidhi yaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, faraska miyaad iibsanaysaa mise dadkanaan ka iibiyaa? Rasuulkuna ma qayliyo, ma ogtay, wuu sugay. Markuu ninkii u yimid buu yidhi miyaad faraska miyaynad iga iibinayna intaa ku heshin? Ninku wuxuu yidhi maya, waxaynu kala iibsanay ma jira, hadda ma iibsanaysaa mise nimankanaan ka iibiyaa? Ninkii markaa nebigii wuxuu yidhi sootaad intaa iga siisay maaha aynu intaa ku heshinay, waxaynu u soconnaaba inaan lacagtii ku soo siiyo. Adigu ninkii wuu ku celceliyey dhowr jeer. Khabaab bin Khuzayma bin Thayd radia allahu canhu wa ardaah wuxuu yidhi iyadoo inta ku celcelinayaan baan soo gaadhay buu yidhi. Markaasaan dhegaystay. Ninkii wuxuu gaadhay buu yidhi inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhaaho miyaad haysataa markhaati kuu marag furaya inaan kaa iibiye faraska? Intaanu nebiga hadlin baan boobayo waxaan ku yidhi buu yidhi anaa maraga inaad ka iibisay oo intaa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam aad ka siisay. Wuxuu yidhi rasuulkiiba intuu isoo eega yidhi yaa Khuzayma bima tashhad? Faqultu yaa rasuula Allah usadiquka bikhabari asamaa falaa usadiquka bima taquul. Waxaan ugu jawaabay yidhi markuu yidhi Khusaymow maxaad ka marag kacaysaa, micnida uu ogyahay inaanu meesha joogin ma ogtay markii ay wax kala iibsadeen. Wuxuu yidhi rasuulkii Allow, khabarka samada micnii alqur'aan alxakiim min carshi araxmaan baan kugu aaminay, ma waxa yaraad ninkaa ku tidhi baanan kugu aaminaynin. Khuzayma wuxuu nebigu ka dhigay markhaatigiisa. Fajacala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam shahaadata Khuzayma shahaadatayn. Marka Khuzayma hadduu adoo wax dilaya hadduu meel arkood qof kow kaga siisu kula joogo, Markhaati laguma baahna, isaga ku filan moogtay. Yaqiintiisu halkaasay gaadhsiisantahay. Yaqiintiisu waxay gaadhsiisan tahay qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam inuu yahay laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ilaahay baa yidhi, sidaasuu u aaminay, khalaas, shaki dambe iyo noqod dambe ma laha. Qodobka shanaad waxa weeye ee aynu kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka xalkii ku jiray kagala soo baxaynaa taacatu awaamir illaahi caza wajalla waijtinaabu nawaahiihi, in aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacad u noqonno oo wuxuu ina yidhi fala farno, wuxuu ina yidhi ka fogaada inaynu ka fogaanno ayaa ah taynu kagala soo baxayno dawada Qur'aanka iyo sunnaha rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Asxaabtii iyaga iskaba dhaaf, macnihii daacaddooda. Cumar ibnu Khadaab rudhmo uu maalin qaatay baa la yidhi, ayaa la yidhi shaki baa ku jira inay ribo tahay iyo in kale, iska mataji. Macnihii wixii Ilaahay xarimay halkaasay ka joogaan, asxaabta iska dhaaf. Bal taabiciintii aan eegno daacadda Ilaahay meeshay ka gaadheen si aynu raadkooda u tiigsano. Waxaan filayaa asxaabtii kuma dhowaan karree, bal aan eegno maa sha Allah taabiciinta insha Allah ama taabicu taabiciin. Saciid ibnu Lmusayib, imaamu taabiciin, waxa kutubta taariikhda ee Siyar Aclaam Annubalaa, Imaam Adahabi iyo maalan Sifatu Safwa of Ibn Aljawsi iyo kutubtaa waxaa lagu qoray in uu Saciid ibnu Lmusayib mu'adinku aanu adimin 40 sannadood Saciid ibnu Lmusayib oo masjidka ku jira mooye, takbiiratulixraamna inaanay dhaafin 50 sannadood. Macni salaad Allahu akbar la yidhi oo aanu safka hore taagnayn Saciid ibnu Lmusayib 50 sannadood, 40 ka mid ahna imaamkuba ma adimin isagoo masaajidka ku jira mooye. Alacmash Sulaymaan bin Muhraan, Alacmash waa lagu naanaysay, waa isagoo dhallinyarabo ayuu indhabeelay moogtay. Wakiic waynu naqaan, Wakiic waa min fuqahaai taabiciin buu ka mid ahaa. Wakiic bin Jariij wuxuu yidhi Alacmash waa Sulaymaan bin Muhraan, wuxuu yidhi 70 sannadood safka hore meel aan ahayn kumuu tukan, xataa markuu indhabeelay weeye. Ya Bishr bin Alxasan waxaa lagu naanaysi jiray Asafiy. Asafiy macnihi waxa weeye Bishr bin Alxasan waa Mister First Line, Mister First Line, salaad meelaan safka horeyn kuma tukado. In sha Allah daacadda halkaasay ka gaadheen, innaguna raadkaasaa la rabaa inaynu dabaqno in sha Allahu tacaala. Ta lixaad ee ugu dambaysa in sha Allah waxa weeye alictizaazu bidiin illaahi wa tarku taqliid alkufaar, in aynu ciziga ka raadsanno diinta Islaamka oo aynu ka fogaanno ku dayashada gaalada lagu dayanayo. Qofka mu'minkii waa inuu dareemo ciziga iyo sharafta ay diinta Islaamku leedahay, waa inuu ku faano weeye, ya waa inuu muujiyo shacaa'irkeeda weeye. Oo hadduu qofku maalan uu safrayo, hadduu meel gaadhigiisa joojiyo inuu addimo weeye, shacaa'irka waa inuu muujiyo qofku. Maanta haddaad Toronto oo dhan ku wareegto oo aad u tagto Hindida Hinduuga ah, macnihi maaha Hindida Hindi ah, kuwa Hinduuga ah haddaad u tagto qarnigoodii saddexaad dhallinyartooda haddaad aragto, weli waxay gashan yihiin saadhigii bay gashan yihiin, jabaadhigii iyo baryaanigiina way cunayaan. Ilaahay inaguma dhiga iyagee doofaar bahalkii muxuu ahaa, baqaradiina weli way caabudayaan. Dhaqankooda lagama fujinayo. Innagu haddaynu Soomaali nahay, dhaqankeenna iyo caadooyinkeenna iyo wax waliba waxay ku salaysan yihiin diinta Islaamka. Diinteennuna waa tan maanta cid waliba soo gelayso. Gaalo oo dhan nooc kasta ha ahaatee diintii Islaamka way soo gelaysaa maanta.
Innagase falciyaadu billaah waxaad mooddaa halkaynu inagu kaga faani lahayn diinteennaa sharafta leh iyo dhaqankeennaa sharafta leh iyo maxay ahayd caadooyinkeennaa sharafta leh, dad badan oo inaga mid ah inay sharafti gashay tii gaaladaas, falciyaadu billaah, ay gaadheen xeerkii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Latattabicunna sanana man kaana qablakum." Waxaad u raaci doontaan gaalada raadkooda ilaa aa ka daba gashaan godka masacagalayda hadday galaan. Waqtigoo yar dartii, in sha Allahu tacaala, waxaan jecelahay inaan dhowr xabo ka boodo oo aan idin xasuusiyo laba qiso oo midna Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu ardaah uu la kulmay, midna boqor ka mida boqorradii la doonayay inay dadka muslimka ku duulaan oo baabi'iyaan. Cumar ibnu Khadaab oo maalin saxaaraha maraya ayaa ilmo yar ku soo baxay oo adhi raacaya. Wuxuu ku yidhi: "Adhiga mid naga iibi aanu qalanne." Yarkii baa ku yidhi: "Anigu malihi adhiga oo sayidkaygii baan u raacaa, sayidkaygu wuxuu igu yidhi waxba iguma odhan wax iibi." Cumar oo markaa doonaya bal inuu yarka qiyaaso ayaa wuxuu ku yidhi: "Lacagta qaado, sayidkaagana waxaad ku tidhaahdaa dhurwaagii baa cunay mid ka mid ah xoolihii." Yarkii baa yidhi: "Fa ayna Allah?" Macnaha ayna akuunu min Allaahi in qultu dalik? Halkeen Ilaahay ka joogaa haddaan sidaa idhaaho, buu yidhi yarkii. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu u korbaday macnihii ya arrintaas way gilgishay. Wuxuu yidhi Cumar radia allaahu canhu ardaah: "Haadihi kalimatun actaquka fi ddunya wa as'alu Allah an yactaqa biha raqabatii yowma alqiyaama." Kelmadda aad tidhi intuu lacag aad goyso oo aad tahay oo dhan baan kaa siisanayaa, ninkaaga inoo gee. Markaasuu xoreeyey yarkii. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, buu yidhi, sida aan kuu xoreeyey in Ilaahay aniga naarta iga xoreeyo maalinta qiyaamaha. Ya macnihii yarkaasu Ilaahay desertkaa uu joogo wuxuu og yahay Ilaahay inuu qorayo, wuxuu og yahay wuxuu ku hadlayo inuu Ilaahay og yahay. Ta ugu dambaysaana waxa weeye, boqor ka mida boqorradii doonayay inay dadka muslimiinta baabi'iyaan oo kusoo duulaan ayaa basaas soo dirto. Wuxuu ku yidhi basaaskii: "Orodoo bal soo eeg ummadda muslimiinta, macnii xooggooda soo eeg." Ninkii markuu ummaddii muslimiinta dhulkeedii soo galay baa wuxuu arkay nin dhallinyara oo ooyaya. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa kaa ooyeyey?" Wuxuu yidhi: "Niyow, ilaa maalintan yaraa ee aan wax yar yar ahaa ayaan leebkayga la eeganayay meeshaa, ilaa iminkana maalintan macnihii 7 sannadood 6 sannadood jiray ilaa maantana weligay lamaan waayin," buu yidhi, "bartan la eeganayo. Maanta," buu yidhi, "oo dhan waan isku dayayo, meeshiiyo meel dhow u dhowna kuma dhacayo leebkaygu." Ninkii baa soo noqday, boqorkii wuxuu ku yidhi: "Saasaan soo arkay." Wuxuu yidhi boqorkii: "U dhowaan mayno nimankaa maanta, haddaynu u tagno wayna jebinayaan." Dhowr sannadood dabeed buu ninkii soo diro, wuxuu yidhi: "Bal soo eeg maantana halkay marayaan." Ninkii baa soo galo, wuxuu arkay ninka yar dhalinyaro ooyayo. Markaasuu ku yidhi: Maxaa kaa ooyeyey?" Wuxuu yidhi: "Saaxiibaday ayaa iga tagtay." Ninkii baa noqday, boqorkii buu sheegay oo yidhi: "Xaana alaan alwaqt, xaana alwaqtu alaan, hadday tay goortaynu jebinaynaa." Muslimiintu halkaasay taagantahay. Haddaynu iimaanka qabsanno oo kitaabka Ilaahay qabsanno oo sunnaha rasuulka qabsanno oo dhaqankeennaa diinta iyo caadooyinkeennaa diinta aynu ku adkaanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nusriga iyo wanaagga iyo khayrka iyo miftaax waliba isagu inooga imanaya. Innagu waxaynu bedeli karnaa ma jirto. Walaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fii dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ila fii kitaabin mubiin. Wax adduunyada dhacaya oo Ilaahay aanu fasixini ma jiro. Fasaxa haddaynu rabno inaynu Ilaahay ka helno, waa inaynu Qur'aanka iyo sunnaha dib u soo celinno oo nafteenna iyo ehelkeenna iyo ummaddeennaba ku dhaqno. In qultu sawaaban famin Allahi waxdah walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wain qultu gayra dalika famin nafsii wamin ashaytaan, waacuudu billahi an udakirukum faansaah. Wassalaamu calaykum.